Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daahfuray qorshe howleedka qaranka ee haweenka iyo kheyraadka badda. Shirkan oo si wadajir ah usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, dekedaha iyo gaadiidka badda iyo kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirada heer dowlad goboleed, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiiro, safiiro iyo mas-uuliyiin ka kala socday saaxiibada Soomaaliya. Qorshaha qaran ee haweenka badda ayaa loogu talagalay in si wadajir ah loogu horumariyo baahiyaha haweenka ee la xidhiidha wax soo saarka badda, kor u qaadida doorka hogaamineed ee haweenka, ka qaybgalka waxbarashada iyo shaqaaleysiinta haweenka, ka qaybgalka haweenka ee amniga badda, ka qayb qaadashada dhaqaalaha buluugga ah iyo fursadaha maalgashi ee haweenka. Ugu horeyn waxaa kulanka ka warbixiyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdulaahi Axmed Jaamac.
Kan aynu maanta daafurayno waxay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ee muxuu ahaa inta badan kuma dhiiradaan ama lama bahalkeeyo inay ka qayb galaan muxuu ahaa maxaa sectorka badda. Laakiin hadda waxaanu anagu wadnaa in aanu muxuu empower gareyno gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo muxuu ahaa labada gabdhood ee muxuu ahaa noo ka soo shaqeeyey, oo midna UNSOM ka tirsan tahay, midna EU-CAP ka tirsan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan siino chance gabdhuhu ay ka mid noqdaan muxuu ahaa baylodyada, muxuu ahaa doonyaha yaryar, maraakiibta inay ka shaqeeyaan, muxuu ahaa inay ka shaqeeyaan badda, in ay ku biiraan ciidanka, wax kasta oo ku saabsan muxuu ahaa sectorka badda ee ballaadhan inay kasoo qayb galaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa iyana ka hadashay kulanka.
Taariikhda cusub waxay haweenka Soomaaliyeed u aqoonsan tahay doorkooda. Dowlad ra'iis, maanta daahfurkan weyn ee aan loo sameynayo haweenka iyo qorshe howleedka badda, runtii muhiimadda uu u leeyahay waa ka go-an tahay wasaaradda haweenka, dhammaan xukuumadda iyo guud ahaan dowladda, sidii doorkaas ay uga mid noqon lahaayeen haweenka Soomaaliyeed dhaqaalaha buluugga ah, iyadoo loo maraayo magacaabista jagooyinka ay haweenku door weyn ku lahaan doonaan haddii Allaha awoodda le ogolaado, darajooyinkaas sarsare, maareeyayaasha, agaasimayaasha maamulka badda, kalluumeysiga, sharciyada badda iyo wasaaradda oo doorkaas ka muuqashada haweenka ka qaadan doonta haddii aada nagu gacan siisaan dowlad ra'iis. Khubaro ayaana u diyaarsan barnaamijkaas in ay wax badan waxbarashada badda doorka haweenka aan muujino.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in kor loo qaado doorka hogaamineed ee haweenka.
Waxaa markaa loo baahan yahay oo halkan ku xusan in afar dhardhaar ay ka kooban tahay qorshuhu sida lasoo bandhigi doono. Haweenka Soomaaliyeed in loo ictiraafo loona abuuro door hogaamineed oo arrimaha dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo wax soo saarka ay hogaamin ku yeeshaan waa qodobka koowaad. See loogu abuuraya? Ma hadal iyo odhaah baa lagu abuuraya? Waa maya. Waa in hay-adaha waxbarasho ay xirfadda iyo aqoonta say uga soo heli lahayn loogu fududeeyo, si markaa ay u noqon karaan kuwo intay shaqaystaan wax soo saara. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirku, haddii baddeenna la rabo in la ilaaliyo oo ciidamo iyo maamul iyo shaqaale badeed oo heer maamul leh, oo heer madax leh, oo heer ilaalin leh, oo heer mataqaanaayey inspection iyo daryeel leh, waa in haweenkii fursad loo siiyo xirfadahooda kala duwan inay badda intay u gooshaan ay ka shaqayn karaan.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo sii wata hadalkiisa ayaa tilmaamay in qorshahani uu wax weyn ka bedeli doono shaqo la'aanta iyo saboolnimada, ayna muhiim tahay in qofka Soomaaliga ahi uu helo fursad uu wax ku soo saaran karo.
Mowduucani waa mid ahmiyaddiisana leh, wakhtigiisiina jooga, Ugu yaraan in ka badan 50% dadka Soomaaliyeed haddii wax laga qabto, macnaheedu waxa weeye mushkiladdii dhaqan dhaqaale ee dalka ka jirtay, dhaqaale xumadii iyo duruufihii ay ka mid ahayd shaqo la'aan, xasilooni darro, haddii la xaliyo 50% wax ka badan, macnaheedu waxa weeye haddii qof dumara oo hooyo ah ay hawl gasho oo baac mushtari furato oo ay arrimaha badda iyo manaafacaadkeeda wax ka qabato, waxaa halkaa mar walba ka cad in wixii ay soo kordhisa iyadu ay si toosa iyo si dadbanba bulshadii oo laga soo bilaabo qoyska ilaa guud ahaan ay saameyn taban iyo mid toganba ku yeelanayso. Marka sidaa laajigeed buu mawduucani mid ahmiyaddiisa le u yahay.
Kafee Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.